Waayo kubadda wax walba way dhacaan, waa suurtagal. Sikin baad ku dhaawacmi kartaa, sikinkaasna lugtada ku waayi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xidhan YouTube channelka Noqo Laacib. Mar labaad kusoo dhawaada video cusub. Adigaagan i daawanaya, haddaadan aniga ii garanayn, magacayga Iid ayaa la idhaahdaa. Waxaan kule kusoo dhawo bulshada jecel kubaddooda inay horumar ka sameyso dhan sporti iyo dhan kubadeedba. Haddaba waxaan ku leeyahay, fadlan hayloobin inaad YouTube channelka Noqo Laacib subscribe garaysid, videogana daawanaysan like garaysid. Ka bacdi waxaan jeclaaday haddaba maanta videogeenan inuu ku saabsanaado, ama aan jeclaado maanta inaan idinla wadaago hal shay, shaygaasoo aniga noloshayda sahlay, idinkana aan jeclay noloshiina inay sahasho, idiin fududayso. Haddaba sababtuna wax kale maaha, anigu waxaan soo geliyaa videoyo aan idinku dhiirigelinayo inaad sportiga samaysaan, inaad kubaddiina horumar weyn ka samaysaan, inaad kubaddiina ku dadaashaan, inaad jir ahaan iyo kubad ahaan iyo sport ahaanba aada isku dhistaan. Laakiin anigu shayaal waxaa jirta idinku aydan arkayn oon anigu dabcan samaynayo, oon u dadaalayo, oon u shaqaysanayo, aan u rafaadayo sida aan kubaddaba ugu rafaado. Taasna wax kale maaha. Waxaan jeclaaday maanta, sababtuna wax kale maahan, waxa aniga i daawato, cidda aniga i daawato waa dhalinyar aniga iga yarar iyo iga waaweyn iyo aniga ila da-ah, macnaha da-dii dhalinyar ahaaneed weli kaadaa ku jira. Marka anigu waxaan jeclaaday inaan maanta idin xasuusiyo shaygani inuu yahay aniga noloshayda inuu aada muhiim ugu yahay, inuu aniga aasaasiya, idinkana aan jeclahay inuu aasaasi idinkan idin ahaado. Wax kale maahan, waxa weyn waa waxbarashada. Sideebaad adigu waxbarashada isugu wadi kartaa, waxbarashadaada iyo kubaddaada? Sideebay muhiim u tahay inaan waxbarasho wato iyo kubadda? Iyo maxaa aniga igu kalifaya inaan waxbarashadeeda ku dadaalo, kubaddeedana ii sahlaya? Ya marka waxaan jeclaaday marka koowaad bal inaan tusaale idinka siiyo ciyaartooyada ka ciyaara ama ciyaartooyada u ciyaara akadamiyada Yurubta iyo dad wadanada kale ee caalamka ku kala nool. Ciyaartooyadaas maxay qabtaan nolol ahaan? Kubad miyay ciyaaraan bis? Maxay kale sameeyaan noloshooda kale waa sidee? Haddaba anigu marka koowaad caadiyan waxaan usoo ciyaaray koox professional. Kooxda professionalka aan u ciyaari jiray da-yarteedaan u ciyaari jiray. Macnaha kooxda koowaad waa professional. Kooxda koowaadi waxay leedahay training aroorta hore, aroorta iyo fiidkii ayay lahayd, macnaha galabtii ayay lahayd. Marka aroorta ilaa galabta inta u dhaxaysa iyagoo professional maxay sameynayaan? Waa nolosha aad u baahantay inaad ogaato. Maxay qabtaan? Waxay qabtaan wax kale ma ahayn. Anigu inta aan waxyaalo kale qabanayo ya ama iskuul tegayo ama waxyaalo kale qabanayo, iyagu maxay sameynayeen? Iyagu waxay sameynayeen, way shaqaynayeen, way shaqaysanayeen. Waayo kubaddu wax kale maahan. Kubadda waxaa la dhahdaa waa self investment. Adiga ayaa iskharash gelinaya ilaa inta aad noqonaysid qof professional oo top professional, macnaha professional aada u fiican oo lacag fiican qaadanayo, noloshiisa ku filan tahay ma ahane. Inta kale adigunba iskharash garanaya, adigunba dhaqaale isgelinaya, adigunba gurigaa degis lacagta iska bixinaya, adigunba macnaha waxyaalo badan way ku kabaysaa. Lacag yar meel lagaa siiyo oo ma lacagta haddaad professional tahay meel lagaa siiyo, laakiin waxyaalo kale oo u baahan baa jira inaad ha qabtirto. Tusaale ahaan familigaaga, adigu nolosha keliga kuma nooli, familigaagu waxbay kaa rabaan ya. Marka waxaad u baahan tahay inaad adigu lacag inaad wax siisid, inaad familigaaga caawin kartid ya. Haddaba ciyaartooyada aan kuu sheegin kuleeyahay kooxda koowaad u ciyaari jireen professional way ahaayeen. Waxay ku qasbanaayeen si ay noloshooda ay nolol fiican u noqoto, nolol isku dhammaystiran ay noqoto, waxay ku qasbanaayeen lacagta kasoo gelaysa professional inayna ku filnayn. Maadaama ay ahayd inay lacagtaas ayna ku filnayn, waxay sameynayeen inay aroortii marka ay training kasoo baxaan inay meel pizza ka shaqeeyaan. Waxaan u malaynaya inaan idinla wadaaga qisadan. Pizza ka shaqeyn jireen ya habeenkii, markay maalinta pizza ka shaqeyn, galabtana training ay kusoo noqon jireen. Waxaasna wax kala maayan, waxay noloshoodu inay iyagu isku dheelitiraan. Haddaba hanu soo noqdo dhalinyarta yareeray ee mataqaana akademiyada ciyaara ama kooxaha unu ciyaaray, maxay qabtaan iyagu maalin ahaan training marka laga reebo? Maxay kale qabtaan? Adigu waxa laga yaabaa inaad u haysato ciyaartoy walba markuu kubadiisa training kasoo baxo inuu iska baashaado, inuu xaafadda iska joogo, inuu PlayStation iska ciyaaro. May, waxyaalo kale noloshooda ay ku dhammaystiraan, noloshooda waxyaalo kale oo dhisaya ayaa jira. Waxyaalo kale ilan qofkani keliya nolosha keliya kuma noolo, dad baa gacanta ku haya, dad baa isaga controlaya ya. Haddaba dhalinyarta yarar aniga da-deeda ama iga yar ama isku da-daan nahay, marka aan iskuulka dhammayno ama marka waxbarashada la dhammeeyo, dabcan waxbarashada marka la dhammeeyo ee sagaalaad laga baxo ama sideedaad ama lixaad laguba jira, waxaa la sameeyaa qacan farsamo ayaa loo raadiyaa, ama qacan farsamo ayaa loo raadiya ilmihii isagoo iskuulkiisa wata.
Iskuulkiisa waa inuu ku dadaalaa sida uu kubaddaba ugu dadaalayo. Haddii kale familigiisa iyo kubaddiisu dhibaato ayaa iska imanaysa. Waxa weyn qofkii waa inuu ku dadaalaa baan kuuri waxbarashadiisa iyo kubaddiisaba. Qofka tusaale hadduu xataa iskuulka uu ku fiicnayn, waa lala dadaalaa. Iskuulka waxaa loo qabtaa qof ka caawinaya homeworkiga, qof ka caawinaya waxyaaluhu fahmi waaye, ama iskuulka dhexdeeda loogu caawin ama maxaa la academic dhexdeeda lagu caawin doonaa. Laakiin qofkaasi waxaa la rabaa inuu isagu iskuulkiisana uu ku fiicnaado, uu hadhow markii iskuulka uu mataqaana sideedaad iyo toddobaad uu gaaro in qacan farsamo xirfad loo raadiyo. Qacanta farsamo markuu bartana uu shahaado ka qaato. Xataa qacanta farsamo waa la caawinaya ilaa intuu ka dhameynayo shahaadada, intuu ka qaadanayo. Marka waxa qofkan aad arkaysa sideed u haysatid inuu kubadun ciyaaro, ma ciyaarin, mustaqbalkiisa waxbarashana waa la dhisaya. Marka muhiim weeyaan adigu inaad waxbarashadaada dhistid. Muhiim weeyaan inaad adigu ku dadaashid waxbarashadaada, waayo noloshaadii dhamaystiraysa, waayo noloshaada ay kaa caawinaysa, waayo noloshaadii kuu fududaynaysa. Adigu tusaale ahaan kubad baad ciyaartaa, adigu sideebaad familigaaga, hooyada iyo aabaha aad u heshiin kartaan adiga oon waxbarashadaada ku dadaalin? Anigu uma malayn inay familiga kugu caawin doonaan isboortiga maadaama aad waxbarasho ku dadaalin. Laakiin haddii aad waxbarashada ku dadaasho, waxaa hubaala inay familigaaguna kugu caawin doonaan iskuulka iyo isboortiga labadaba. Marka adiga noloshaada ha isku adkaynin, ku dadaal waxbarashada saad ugu dadaalisid isboortigaba. Waad u baahan tahay, waa qasab, noloshaaday fudaynaysa. Waayo kubaddu waxa weyn waa self investment. Waad noolaanaysaa, adaa lacag isgelinaya. Ilaa waxaad kubadda ciyaari kartaa 5 iyo 6 ilaa 30 jirkaagaad ciyaari kartaa, ilaa 30 jirkaaga professional waad ahaan kartaa, waad ciyaari kartaa. Haddaba lacagta aad helaysid inta aad professional aad ku qaadanaysid lacag badan ma ahan. Lacagta aad qaadanaysid waa inaad ku noolaan kartaa 30 wixii ka dambeeya, ilaa 30 ilaa 65 jir intaad gaadhaysid, Ilaahay nafta inoo daayay. Marka adigu waa inaad yeelataa plan B kale. Tusaale ahaan, lacala haddii uu dhaawaco kusoo gaadho ood professional xataa noqotid, kooxna kuma rabto. Waxay ku odhanayaan maadaama dhac kusoo gaadhay, contractkaagii saasuu ku dhammaaday, ama contractkaagii maba rabno, macnaha waa inaan loan kuu dira, ama waa inaan macnaha laguma rabo. Cidna ma rabto qof dhaawaca inay lacag geliso ya. Marka adigu waxaad u baahan tahay lacalla markaad xataa dhaawaca tahay noloshaada kale inaad waxyaalo kale ku maareyn kartid, waxyaalo kale aad adigu dhaqaale kaa soo gelan, familiga aad ku caawin kartid. Tusaale ahaan, markaad waxbarashada dhamaysid, waxa aad baratay eed macnaha shaqa ahaan aad soo baratay ayaad ka shaqayn kartaa, lacagna waad ka heli kartaa. Marka adigu ku dadaal baan kugula talin lahaa dhalinyar ahaan inta aad tahay. Aniga lafteeda been idiin sheegi maayo, toddobada waxaan sameeya qacan farsamaan sameeya. Qacantaa farsamo 7da aroornimo ay 4 cishana waan shaqeeya, hal cishana iskuul ayaan leeyahay. Marka afartaa cishan shaqaynayo waxaan kalaa 7da aroornimo, 5ta galabnimo aan kasoo baxa. Iskuulkana waxaan galaa maanta iskuulkan tegayo waxaan galaa toddobadii barhka, waxaan kasoo baxaa 4ta. Marka adigu macnaha fiiri inta waqti aan gelinayo iskuulkii waxbarashada. Sportkiina waxaan geliyaa maxaa la isbuucii saddex, maxaa isbuucii 6 saac oo kalean geliya ama 8 saac oo kalean geliya ya. Laakiin inta ka badan waxaan qabanayaa iskuulkeyga iyo nolosheeda kale. Marka aamin, anigu saan sportiga u jeclaan waqti badan u geliyo, waa inaan u jeclaadaa waxyaalaha kalena, waa in nolosheeda ii fududaanaysa, nolosheeda isku dheeli tirmaysa. Marka adigana waxaan kugula talin lahaa inaad mataqaana bal fikirkan kula wadaageenay adigana ku anfici doonto, waxbarashadaada ku dadaali doontid. Waayo kubadda wax walba way dhaca, waa suurtagal. Sikin baad ku dhaawacmi kartaa, sikinkaasna lugtaada ku waayi kartaa. Marka ku dadaal waxbarashadaada. Marka ha u malaynaynin inaan kuleeyahay oon ku niyad jabinayo oon kuleeyahay kubadda macnaha iska joojiyo, waad ku jabi kartaa. Kubaddu dabcan waa bahal halisa, laakiin inagu waan jecelnahay kubadda. Waa waxaan jacayl yaraansho inagu soo galay ilaa hadda uu inagu jiro. Marka kubaddu waa jacayl, waa waxaanu jecelnahay inaan sameyno. Marka waxaasi waxa weyn macnaha waxaan kula jecelahay in adiga noloshaada kuu fududeynaya. Marka insha Allah waa inoo videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I can fly.